Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dowladdaada waxaad moodaa in gadaal laga juqeynayo, sida shacab annaga haddaan nahay aad dareemeyno. Marka madaxweyne, waxaan leenahay waa jiiftaa xoogaa, jiifka ka kac.
Ay wax dhiman yihiin. Marka Xasan Sheekh haddii hadda la dhaho mataqaana iska bax, madaxweyne waxaa la keenaya beelaha dhan qancinayo, taas waa been, waxba kama jiraan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogaystay shirar beeleedyada looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana beeluhu waxa ay shirarkooda inta badan ku shaacinayeen in xaquuq uga maqan dowladda Soomaaliya ay raadinayaan, ayna muhiim tahay in ay helaan. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay, ayada oo la ogyahay in dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya jirto muddo 10 bil ah?
Maxamed Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya way Soomaaliya dooratay, annagu wax ka sheegi mayno, wax ka sheegi mayno. Madaxweynaha halala shaqeeyo. Haddii dowlad la rabo, Farmaajaan aan ridnay, Xasan Shiikhaan ridi rabnaa. Maxa meeshaan u soconno? Muslimkayaan la dirirnay.
Marka hadda qiimeyn la dhahayo, qiimeynta waqtigeedii weli waaye, dowlad cusub waaye. Mar walbana waxaa fiican maaragtay systemka markaas jiro in la taageero. In haddii laga hor yimaado wax markaas faa'iido leedahay ma jirto. Marka ani aragtideedu waxay tahay in systemka la taageero, waayo muddo yaray jirtaa, muddadii wax lagu qiimeyn lahayna ma laha. Howlo fiicanna hadda way qabteen. Marka ani taasaan aaminsanahay, macnaha in systemka markaas jiro la taageero.
Xilligan beelaha qaar shirar ay yeelanayaan, dowladda ay saami qaybsi waxyaabo badan ka tabanayaan, see u aragtaa?
Beesha wax tabanayso anaaba hadda shirkooda ka soo baxay. Marka ma ahan mid ay dowladda uga soo horjeedaan, ma ahan, waa mid ayaga aayahooda ay ka tashanayaan iyo waxa u qarsoomay iyo maaragtay iyo waxa ka dhiman iyo waxa ay filanayaan. Marka laakiin ma ahan beesha macnaha in maaragtay ay dowladda ka soo horjeedaan, saas ayaa loo fasirin. Macnaha dowladdu waa in la taageeraa, mar walba la taageeraa, waayo dowladdu iyadaa wax laga rabaa inay wax qabato. Marka haddii adinka laga soo wada horjeesto, maxay waxba ma qaban karto.
Dhaliilo marka dowladdu ay leedahay kuu muuqda ma jiraan?
Dhaliilayaal waa iska imaan karaan, macnaha waddanka waddan iska Afrikaana. Marka laakiin mar walba in la taageero waa muhiimad, muhiimadda waa taas.
Maxaa kamid ah marka waxyaabaha is leedahay dowladdu way ka gaabisay?
Ma dowladda dee wax kasta ma qaban, dowladda muddo yaray jirtaa. Marka wax badan waa loo baahan inay qabato. Macnaha waddanka hadda waddan kabanayo waa macnaha oo maaragtay u baahan wax badan in la qabto. Hadda dagaalka hadda ay gasho kale waa wax loo baahan in lagu taageero.
Meelaha qaar baa aaminsan tahay in xuquuq ay lahaayeen la duusiyey.
Beel dee xuquuq sideedaba madaxweyne dhammaystiri karo beel kasta xuquuqdeeda ma laha. Mar walba waxaa jira maartaqaanaa in ay wax dhiman yihiin. Marka Xasan Sheekh haddii hadda la dhaho mataqaana iska bax, madaxweyne waxaa la keenaya beelaha dhan qancinayo, taas waa been, waxba kama jiraan.
Horta aniga saaxiibo haddaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku tilmaami karaa nabadoon Soomaaliyeed, sababtoo ah muddada sanadka ah ee xilka uu hayo wuxuu qabtay wax badan oo dadka ay wada arkeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dowladdaada waxaad moodaa in gadaal laga juqeynayo, sida shacab annaga haddaan nahay aad dareemeyno. Marka madaxweyne, waxaan leenahay waa jiiftaa xoogaa, jiifka ka kac, bal fiiri gadaashaada waxa laga sameynayo. Shacabkan hadda way ku jecel yihiin. Marka maadaama ay ku jecel yihiin, waxaa loo baahan yahay in wakhtigan aad ka faa'iidaysato, maadaama aan ku aragno inaad tahay nabadoon Soomaaliyeed, maadaama aad tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhiiraday waxaysan ku dhiiradin madaxda kale ee dalka soo martay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, jiifka xoogaa yar aad ku jirto xoogaa ka kac. Dhaliilo badanna beryahan waa iska jiraan oo social media waa la socotaa.
Beelaha qaarkooda shirar yeelanayaan, dowladda ay waxyaabo badan kaga tabanayaan, see u aragtaa adiga aragti ahaan?
Horta wallaahi saaxiibo, arrintaas aniga ra'yi ahaan haddaa fikirkeyga wax ka dhiibto arrintaas qabiilada ku saabsan oo shalay zaa'id baraha bulshada u qabsato. Horta arrinta shalay in shalay laga hadla ma aheen, horey u soo bilaabatay. Sheekada Nairobi ka soo bilaabatay haddaan la soconno, beesha bilaawdana waa naqaanaa, laakiin ani ma magacaabayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xilligan qabiil dalkan uma baahno. Dalkan waa ujeedaan hadda wuu israacay xoogaa, waxaan haysanaa nabad. Walaalayaalow, haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idinka baryeynaa inaad colaadda iyo waxaad hadda abuureysaan aad joojisaan. Waxaan qabiil waa ka weyihiin yow, gacmo kalaa ku jiro. Marka waxaan leenahay nidaamka dowladnimaa fiicane, bal aan wada raacno.
Cumar Kaartaye, SMS TV, Muqdisho.